Kulan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle oo lagaga hadlayay sidii degmada Balcad loogu dhisi lahaa cisbitaal ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Balcad.
Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay sidii degmada Balcad loogu dhisi lahaa cisbitaal, maadaama aysan degmada Balcad lahayn cisbitaal marka laga soo tago xarumo caafimaad oo yaryar oo aan daboolin karin baahiyaha caafimaad oo ay qabaan dadka reer Balcad. Waxaana kasoo qayb galay kulankan ilaa iyo lix hay-adood oo ah hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala degmada Balcad, maamulka degmada iyo qaybaha bulshada. Waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Axmed Cabdikariin, oo goobjoog ka ahaa kulanka.
Kulankii maanta wuxuu ahaa kulan looga hadlay waxqabadka adeega caafimaadka ee degmada Balcad. Degmada Balcad waxaa hoostaga 84 tuulo oo aan dhammaantood heli karin adeeg caafimaad oo hufan. Waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in la dhiso isbitaalkii weynaa ee degmada Balcad, maxaa yeelay degmada Balcad ma laha isbitaal la xiriiro qaliinka haweenka. Sidaa awgeed dhammaan hooyooyinka ama kaysaska la qabto ee qaliin noqdo waxaa loo diraa Shabeellada Dhexe, magaalo madaxdeeda Jowhar ama magaalada Muqdisho, taasoo waddada ay marayaan la marayo transportationkan uu aada u yahay mid ku xun. Hooyadii la mariyo dhulkaasna inta badan aysan ku teginba naf aysan ku tegin. Waxaana u dhintay arrinta noocaas, waxaa u dhintay haween fara badan. Wasaaradda caafimaadka waxay halkan baaq dheer uga diraysaa dadka u dhashay degmada ee ku nool meel kasta oo adduunka ka mid ah, ha noqdaan jaaliyado, ha noqdaan siyaasiyiin, ha noqdaan madax kale, in ay u gurmadaan dhismaha iyo ka qayb qaadashada isbitaalka weyn degmada Balcad.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee ka howlgala degmada Balcad ayaa waxay fikrado isku dhaafsadeen intii uu socday kulanka sidii Balcad u heli lahayd cisbitaal, waxaana ugu dambeyntii ay isku raaceen in la iska kaashado dhismaha cisbitaalka. Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey kulanka guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balcad, mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiitow, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo maamulka degmada Balcad dhismaha cisbitaalkii dhexe ee ay lahaan jirtay degmada Balcad.
Maadaama maanta uu soo booqday wasiirka caafimaadka ee Hirshabelle, isagoo horeyna noogu yimid, maantana ay tahay maalintii labaad oo noo yimaado, asagoo barabii markuu arkay goobtii caafimaadka ee lahayd xilliga dowladda Siyaad Barre, isbitaalka degmada Balcad, markuu dhibaatooyinkaasi oo arkay, waxaa usoo ifbaxday inuu magaalada dib labaad mar labaad soo noqdo, ilaa oo ka ballan qaaday oo yiri waxaan dhisayaa isbitaalka degmada Balcad. Mudane wasiir, waan kaa ballan qaadnay, weligeedna waan raadinayna, waana baadigoobeynay. Maantana waxaan Ilaahay ka baryanaa inaa u noqotid nuurkii lagu heli lahaa isbitaalka degmada Balcad.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.